Salma labadii bilood oo ugu dambeyda wejigeedu waa jirana, jiraa ka muuqatay, ayaan dhanna way ka maqneed baraha, moogtaha.
Qarxisna waa jiryaa hadda mara ma galaayo, maadaama maaragta falanqo kale ay socoto, naaga ay la saayibta qarxis baa xataa jiro, waxba moogid, waxba weyn baa jiro. Yaa warka idinka badinina. Naagtan waa bacaac, naagtaana naag Habar Gidira, dhaqan Habar Gidir lena ma aha. Farta la yiraahdo qabiiliistana ma aha, qabiilna ma taqaan, halka laga jirana ma taqaan, xibinta hadalkana ma taqaano, meeshay ku dhimanaysana ma taqaano. Kolley waxaa isleeyahay anugu dameer iyo labadooda dhigood waa naagaha ultimate. Baa idin salaamay.
Isma dhaamayaal waaye dhe.
Waa dameer iyo labadooda dhigood.
Cusubay mud ka soo bax, gabdhahaas kala siinaa, mud ka soo bax.
Okay. Waxaan rabaa marka aniga wax kalaan wataa duraaney islaamnimo. Marka labadan gabdhood maadaama ay saaxiibo ahaayeen, aniga waxaan soo jeedinaa marka adinku waa in jeedaa halka gabaroo daarooda dhulka lagu malaasaya waa arkaa waxa socda. Aniga marka waxaan rabaa gabdhahan maadaama ay saaxiibo ahaayaan, islaamnimo baa loo dhex galo oo maaragtay gabdhihii laisku soo celiyo oo halkaas laga shaqeeyo, maadaama hadda waxaa arkaya in la kala fogeynayo oo weli dab la sii shidooyo. Anigu waxaan dhihi lahaa gabdhahan shalna iyakaa iswatay, maantana iyakaa isku dhacay, dhexdooda ha la galo oo halkaas ha laga nabadooniyo oo gabdhaha ha laisku soo dhaweeyo oo caydan socota say ku yaraato. Marka hadda baryahan waxa waaye labadoodiiaba hadda ilmo la dhalay iyo hoteelo la isku heshay iyo waxaas aa dhagaheeni hadda marmarooyo.
Dee ayagiyaa keena warka soomaa cusub, ayagaa noo keenay.
Soo ma fiicna duraan, wixii waa aragnaa soomaha gabdhihii sirtii banaanka waa noo keenay.
Dee hadda meeshii Cusubay darbigii ugu dambeeyey gacanta saareen inay micnaha sirtii in maaragta uurar jiraan layska keeno.
Haa, hadda waa run.
Meeshaas nabadu kama soo socoto.
Laakiin hadda fiiri ina adeertaa Ina adeertaa hadday gabadhii wax u xeeri weyday oo gabadhii saaxiibteeda ahayd siraheedii waxeedii ku qabsatay.
Ee gabadha iyadu waa caytantay, ma ogtahay, way caytantay.
Maya, waa dhila iyo sharmuuta dur haddaad qolkuus kaa soo furto aan kuraa dhilo yahay dhiladu dhashay duraan saan waa maanta waxba ma tarayso, laakiin meeshaan siraa la qarxiyey. Marka waxaan rabaa marka in laga nabadooniyo oo labadan gabdhood laisku soo dabaalo, ma fahanti? Maadaama gabar haddeerta la leeyahay ilmaha lagaa xaaqay, hoteelaa lagula seexda, waxaan in la digniyo, ma fahanti? Waxaan waa istaagaya. Laakiin hadda farta naag halkaa banaanka inta usoo baxda oo welibana leh ninkii waa arta bisla way ka dhaarata xalay, waxay tiri qofka islaamka waa inaad dhegaysataa, waxay tiri ninkaas wax naga lixiya lama arko. Xalay meegay qaata soo mugid waa tiri ayay tiri. Laakiin gabadhan kale waxay soo sheegtay inay gabadha waa run. Horta aniga Ilaahay maanta wuxuu weydiinaya gabadhaan anaa u tabaraacayn inay oysay barqaateed u hayseen, wax la jilaynana ma ahayn. Ma maanta ma diid yaa maanta dhihi kara gabadhaan ninka ma jeclan? Yaa dhihi karo? Qof dhihi kara ma jiro.
Maya, jacaylku waa jiray qaali, fiiri jacaylku horta laa shaki in Salma jacayl waya waa jirtay.
Marka gabadha haddii laga aqli badiyey oo hadda ilma maya islaamka ilmaha Moogta in la dilo lama banayn. Hadda ilmaha la dilaa lagu yiri meeshii, ma fahantaa baayo? Xataa xabsiyaa lagu mutaysan karaa, soo muugid? Ilmuhu hadday mar 3 bilood dhaafaan.
Walaali, laakiin Aniga waxaan ka shakiyey mataqaan Salma ayaa ma dhoweed ma indho qurxuunayn, indho qurxuun.
Indhaha maya, kelmad kalaad ilowdeen. Salma maalin farta intaysa iscaayin qolay soo furteen abaaye.
Wallaahi ma indho qurxuuneen.
Anigu waxyaalaha dadka waa dhegeystaa magta waan ku xiran laba gabdhood. Waxay tiri ma og tahay inaan uur leeyahay oo 8 bilood ahay oo soo adaa isxiraayay tiri naa ka joog, na halkaa ka joog. Gabadhaan mogta horta waa shaydaan, wallaahi beenaa moodaa.
Yaa dhaha, yaa dhaha, yaa dhaha?
Salmaa tiri clip waxaa jirta hadda caydaa intaysa iscaayin inay qol soo wada furteen, ma ogid? Ayadoo wadatay xijaab, xijaab waxay wadatay haruud muu ahaa maaqa mase kaleeto, xijaabay wadatay. Waxay ku tiri aniga ninaa iqaba, uuraan leeyahay, 8 biloodaan ahay. Yaa dhegaystay? Soo qora haddaad dhegaysateen.
Anigaa dhegaystay.
Markaasay tiri ha isbaxrayn. Naa ma og tahay dagaalku meeshu kow ka bilowd halkaas ahayd oo mogta dadku ma fahmaan halkaasuu dagaalku ka bilowda. Waxay tiri walaaley faraax hadda waxay tiri ninaad shukansanaysay, ninaad aaday, kabacdi waxaan kale keenaysa iska dhaaf. Laakiin hore waxay u tiri 8 bilood ah. Hadda waxay tiri ninaa hadda i qabay, ninkii 8 bilood oo waa kala tagnay oo kabacdi waxay tiri 8 bilood oo ah see nin u shukaansanaya lagu dhaha. Marka waxay tiri ninku waa i furay, ha istooganay tiri. Marka waa u aqli aqalinaysa, waxay tiri walaalay warkaan yaa lagu duubin, faarkan yuu soo bixin. Waa maalinkaas la iscayna maalin ka horreeyay ahayd, ma fahanti? Oo dagaalku intuusa qarxin. Marka arrintaasa soo baxday walaalayaalow gabdhahan. Marka waxaan rabaa laba gabdhood dhallinyaraa waaye, dhexdooda gala. Hadda fiiri, fiiri gabadhan farta waxaa loo haysto oo loo caynaa. Adigu aqliyaa duraan leedahay, qof kastoo meesha saarna wuu fahmaa. Gabadhan walaasheed sirta sheegata inay sheegto totally qalad ay ahayd. Hadday maray ilma dilo waa naf dhamaa la gooyey. Marka aniga gabdhahan yareerka waxaan dhihi lahaa dhexdooda gala, ha laga shaqeeyo, biis ka shaqeeya. Haddii maanta dhafarta leeyahay waa dhilooy, waa sharwata, waxba ma sheegayso. Naag walba markay xanaaqdo waa dhiloy, waa sharmutaa la isku caayaa. Laakiin meeshaan hotel la tegay iyo ilmo la dilay iyo wixii aa meel banaanka yimid. Anigu waxaan dhihi lahaa islaamnimo gabadhaan iyo gabadhaan dhexdooda gala haa.
Asab abaaye, 3 beri ah qol ka furaayo ay Salma hadlayday caytamayda fartana marna ma soo caytamiyaa xala kahor.
Quraanay meeg noo qeyb baa shaqa ku jirnaaye.
Qaado, qaado qurxey, qaado. Cosabay soo gabagabeen.
Waa dhameeyay anu bas. Aniga waxaan rabaa gabdhahaas la dhex galo bas le waa hadalka waa dhameeyey.
Haye.
3 beri muu jeedaa caytamayday.
Haa, ani ii fududeey markaana shaqaa ku jiraa haye
Xala ka hor ma caytamin farta.
Haa.
Mar kastana waxay dhahayda waxbaa xeerinaya, iga leexa.
Waa
Mar kasta keliya bay soo duubayday, xitaa way la soo qabsayda ayadoo caytamayda oo saa u jafayday la soo qabsaysa. Markaasay dhahayda maxaa waxbaa xeerinaya, iga leexo, iga leexo. Way la soo qabsatay habeen hore, way la soo qabsatay, qolkeeday soo qabsatay. Maxaa ii cayne qolka TikTok ahay, baashaal ahay, sababta ii cayne maxaa waaye?
Okay.
Waxbaa xeerinaya, iga leexo. 3 maalin ay keligeed caytay, xala ka hor may caytamin, waxaana ma sheegin farta.
Xalay macnaha waxaan xalay sheegta miya?
Haa, xalay sheegto.
Okay, soo dhawaaw gabadhan rabta.
Haa, aniga abaayo anaa shaqo kaale noqdo aniga isla dhammaantiin. Horta inay farta hadasho qadra ii kaada abaayo.
Ah, gabdho kale. Sorry, Qadro.
Horta haa.
Qadro, Qadra kaasoo horreysay iyo iyo Samsam.
Hay. Hay. Ani maa qadra siisay.
Ma u daysaan shaqan ku jiraahay tiri.
Haa, galabaa, ku soco, ku soco.
Ku soco.
Mahadsanid walaal qaali, thank you.
Ku soco.
Horta inay farta hadasho sababaha keena waxay tahay waxaa laga joogi waaye Salmo waaye.
Haye.
Sababtoo heer waxay gaartay dhehaysay naag la qabo oo nin kale iyadoo qabo nin kale shukaansanaysa iyo adiga hadalo oo Google dhaaf camal ay u sarbeebaysay. Adiga farta way ka laandheereynaysay, way xidhays waraa barnaamijkaa naga dhaaf iyo waxyaabo badan kala leexisay.
Haa.
Farta maanta inay hadasho waajib bay ku tahay. Aniga weliba waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, ani ahaan rug markaan ka hadlo, walaal qaali, naagta dhudhun kuusoo tilaabta laba dhudhunaa loo tilaabta, wax la isku qarinaaba qalad eeba. Shal in la wada baxay soo lamooda aadan meel.
Sax.
Sheekh ma la wada qari waaye bahasha, ma la isxeerin waaye? Okay, qofkaa kuu xeerin waaye waxba iyada nafteeda waxaa waa farta xaaji waxaa lagu tilmaama, farta lagu tilmaamay inay gogol dhaaf samaynayso. Iyadana way sheegto maanta afkeeda isku dishay Salma afkeeda isku dishay. Sababta waxay isku dishay waxay dhahday anigu ninka waa jeclahow haddaana xaaraanta kula jiifta cad weligay ma arkin meel saas anu iskuma qaadanaya meegaas.
Haa, ani kelmadda iga yaabisa taas waa waxay tiri xalaal iska dhaafa xaaraanan kula seexanahay tiri.
Okay, inta haddaa aragteen maxaa la dhahay sheeg weeba isku cadeysay inay isla jiifta, way ku caddaha bahashaas. Laakiin markaan kasoo noqdo qaanka beerku meesha farta waxaa isdhahay beerka farta waa hilibku waa cajiib, dhiig yar oo naga dhexeeya waa cajiib. Waxaa isdhahay gabadhan dadkan waa cidahaaseti ama hee wax un la imaada, sababtoo ee farta waa ciyaar xamar asal ah waagi ciyaar xamarnimadii waayaa ku jirto, laakiin laga teg ciyaar xamarnimo anagu unu dhiigaan wada shubno anu marka horta bahashaas inay iska ilaalisaa laga rabay, ma garatay? Ciyaarta way soo horgashtay, maxaa la dhahay, waajibaynu ku tahay walaal, waxba ha isku xiirinay fagaaraha waa iskentay in ilmo lasoo wada xaaqo laga sheegay toos kuma dilo midida toosna isku wada gelisa iswada biraaya ciyaarta saas ku haa Sida saxda ee saas ku macaanta, sababtoo ah in farta qalad ugu weyn ee gasho waxay tahay laba cidoo isku cid ay inay daba kacad meel mala aadino.
Sax oo micnaha xaqiiqda uga dhaadhaca.
Okay, iyada mala gardareysano hadda gardaro waxaa ninkii jugsiya jug waa la iska siiyaa in adeer macaan hore usii soco naagta un waxaan oo dalan in waxa u soo baxaan calooshaan gubaan fahant, laakiin haddaa asubto cayaar hore usii wad, laakiin haddaa asweyna wax naga qari anaga calooshaan gubaysa dhiig yariisa naga buuxiye waana sii baqaayo.
Haye qaale, haye, haye.
Hal mar waa ka baxa duran, waa degaa shaqaan galaa, dhegeyso. Aniga waxaan dhihi lahaa farta hadday imaqlayso kay halkaa arrinta ku xiran, because waxay ugu xirahan kuu sheegaya duran, fiiriyaa.
Haye.
Haddaan maanta oo dhan public soo fiirsado, aniga haddaan dhaawac ahay publicga ma aamusaayo, qof kastana wuu arkayaa, sax? Gabadhaas meegii labada gabdho meegay qaateen waqti meegiina waa duuban yihiin. Gabadhaas waxaan dhihi lahaa gadaal ha u soo laaban, saa shalan u laandheereed haddana u laandheeree, wixii caytami lahaa iyo wixii energy bixi lahaa ha bixiyaan, waa sida xaqa ah. Gabadhan kalena hadday iga yeelayso waxaad dhihi lahayd waa tiri halkaas ka dhacaan dhihi lahaa wixii la fala wax la falaqeeyla maanta waa la haystaa moogtaas, labadan wiik waa falaqa waa soconay. Anigu waxaan dhihi lahaa marka fartasay u tiri ma soo laabanayay u soo laaban. Anigana hadda waxaan hayaa video. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacantaydan inuusan ka baxayn, waana la ii soo diray. Labadaas gabdhood mid kamidana waaye, ilaahana imaqlaayo, weligay cawro islaamida mana qaymin mana qaymi doono, laka waxaan leeyahay ceeb Allaha asturo, waana baxay. Macsalaam guys.
Haye, waa mahadsantaha, haye. Qadro qadraal qadraali miya?
Gabdhaha kale oo saaran maxaa laga ku socda dhee cunug yar iska sama ugu dhegan hadli kara gabdhaha kale ku socda.
Okay. Samsam Samsam mud ka soo
Samsam maanta dhan meel kale ku jire. Xalay intaas hurudnee meeg isu qaateen miyaa naagihii?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Toos lee arkee.
Aniga xalay waa ka horgeeyay.
Aniga meega xalay u bog waxay ninkii indhaha ka saartay edeb daradiisa daraamadii daraamada runta ka dhigaya maalinba meega ku qaadanaya gabadha, ma fahminino yaa.
Kaas okay, laakiin gabadhan Salmaa waxyaalo ayadaaba isku cacadaysa waad gogo siriisa arkay moogtahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshii laga reebanaa aniga nin lama tuman oo maaragtay macnaha waa u tag, aniga waa u wada tagnay, laakiin anigu lama tumanay. Waxay tiri xalaal iyo xaaraanba waa ku rabaahay tiri labadaba.
Laakiin haddana waxaa iigu sii daran bo, inkastoo aniga ma jecli naagaha in wax ka sheeg sheega, laakiin wax kalena waa maqlayno. Qaybta gambaalaha baa rabee, qofka gambaalaha wuxuuba dhahayaba waxa soo dhacdhac sheegayaba shalay.
Ya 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 ya, may cadday, warka noo caddeey, maxaa tiri?
Shalay mar ma arkayn miyaa qolka oo magaciisii?
Maya, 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 maya.
Gambaaladee ninka loo taga la dhahayo uurkeeba ka sheekeynaya.
Ahaa, qolkii maqol maasaa hadlay?
Ninka maya, ase ma hadlin, waxaa hadlaya garaadka Sool mid la dhahay, ma arkin naagta hadda caddeynaya sida baalka aheyd iyo balaayo daldalaya. Walaalo, naagta waa laiskugu tagooyaabe, maxaa qaldan?
Ma garaadka soolaa soo furtay?
Haa, ma ogda iyo xataa English showna adi wax badanaa ku dhaaftay Salmada English show macaa way iscaayeen, ma ogido?
Alla maya. Haye, oo maxaa isu geeye?
Waxaa isku geeyey baalka ii sheeg dee meesha ku bilowda dee Hani Shire iyo English show iyo sheekada hal mar meeshaas ka bilowda, ma ogtahay? Yaa marka sootaa ku dhahay dee wixii la soo diray oo naagtan loo soo diray waxay naagta ugu xanaaqayso.
Kilibki kilib micnaha Salmaha waxaa loo soo diray farta miya?
Haa, waa meeshaasu sheekada ka bilowda. Marka waxay rabtaa wixii dhan inay gabadhan dee ay ku furbaxday, ilaa kuwa kale sirteeda ogyihiin, moogtahay? Wax ma dhihi kartee. Adi meesha sheekada ka socota inaa fahantid waay. Hani Shiradaa usoo dirtay waxaa noo qoftan.
Haye.
Meeshaas waaye tanay. Marka waxay rabtaa inay wixii dhan ku rogto dee oo iisheeg waa iska taqaanaa TikTok dhan, bal qaybtaas inuu iisheeg dadka falaaqeeyaanay rabtaa ayada iyo tan, ma fahminino? Ee naagii reer ina adeeradooda ka soo carartay.
Ah, oo Hani Shiradu maka warqabtaa iyaduna?
Maxay ugu warqabi wayse? Waa ogeed xalay maalin walba xalay dhan meega u qaadanaysa, mu jeedin?
Maya, xalay anigu waa seexda, xilli horaan seexda.
Waa xalay iyo habeen hore maba arkin miya ee farta qolkeeda soo saarto u sharaxaysa waxa ka dhacay Kambaale, balaayo daldalaysa.
Waa ware.
Hani shirasate xalay dhehaysa naagta oo ii sheegay nina oga afkiisa mac soo siisa maalin ilaa.
Laa ilaaha ila Allah, ma dhicin.
Odagayga ka hadlaysa ayay tiri, ma fahantay?
Haye.
Yaa.
Haye.
Marka Hani Shira balaayo ogtaa abaay dee qaybta Kambaale wax ka ogtaa maleynaano.
Okay.
Yaa.
Garaadka Sool maxaa soo geliya asaga marka?
Walaalay, wuxuu u yimid oo English show naagta caysano maalina ya.
Eglana u hiilina miya?
Haa, England waa caysano. Adiga England waxay caynaysaa Haniyo gabadhaa kale Hani Shirada caynaysa ayaa maa dambe. Marka tana waxay istirin bal ii sheeg ku dhadha tan wax dhan ku rog, waxa ku rog oo ku caay wax kasta. Maa tan way ku nafisaysaa maana waxay ka samaysa malaan gabadhan, ma fahminino?
Haa, ayadaa u jilcanaatay.
Ayadaa u jeclaatay mahane baalkii naagahaas ay haysatay xanaaqsaneed.
Okay.
Laakiin tan xal hadday meel iska saarto, okay, waa dib dambe oo la hadla.
Okay, Nasiibay soo dhawaa, muud noo gal marka, waa mahadsantahay Samson. Muud, Nasiibay soo dhawaa.
Waa dhawaay, waa dhawaay, waa idin salaama asxaabta meesha saaran dhammaan.
Waa kaa qaadin, soo dhawaa.
Walaalayaalow, farta ayadaa wax fahmaynin maogii, weligeed waa lagu dhaga hadli jiray. Farta xalay inay hadasho oo ay meeg qaadatana waxaa ka dambaysay Hani Shiro.
Haye.
Oo naagta iska celi dhahday Hani Sare markii hore maqribkii hore qolkeeda u saarneed.
Haye.
Waxay u falaqaysay Kambalo Black Man bayna gabadha u tegi jirtay, adduunya dhan ugu dhacday.
Haye.
Adiga waxyaabo kale intay wax ka sheegaysa intay hoos layskaga diraan waa iska taqaanaa mahano.
Haa.
Naagta marka xalay way dhiirinayd, maga saasay u qaadatay, laakiin isguud inay qaadato because aad baa loo bahdilaayay.
Haa.
Ma fahamtay? Laakiin farta naftigeeda, ayada naftigeeda way cabsanaysaa oo somehow waxay u ogtahay qof fara laga haayo.
Sax.
Marka ayada naftigeeda inay dhiirnaado ee cararto waa aad bay ugu baqaysay inay caytanto, ma rab inay dhiiqaysato, laakiin way ku qasbanaatay meegaas xalay ay qaadatay.
Abay, gabadhan su-aal ma weydiiyaa?
Ha, way weydii kartaa baa.
Ama ay laba naagoo nin isku raacay faraha iska hayn karaan, maxay tahay?
Abaayo, faraha iska hay karaana waxay tahay mataqaan ninkaas kaliix maaha, meelo kale inay faraheeda ay ka keentay ila tahay. Yani naagtan Salma la dhaha, gabadhan saaxiibnimada waa ujilays muga, marnaba daacad meen. Farta waa iska suufi, ma fahantay? Farta waa qof iska qalbi fur, iska sheekeey, habi iska.
Ay
Fartana markay Salma la saaxiibaysa, libaaxa u diraysa, maalintai u tagaysana tubaraacay ugu tirtay libaaxaasna inay Daahir la cayso.
Lahaadha farta walaa gaangistarad waa idinka kama warqabtiine. Waxaan ayaga laftigeeda ee TikToka waay waxaana ku jilayso markaas dhino wallaahi waa gaangi.
Gaangiistir ma jireen. Naagaha labada naagood waa isku mid, midna bustay la huwaneyd. Runta Soomaalidu kama leexato, ma sheegtay waxbay weydiiyaan.
Haye.
Bustay la huwaneyd, midna waxaa la waa lala seexda.
Haye.
Labada naagoodna waa isku mid. Caatifada intaad iska daysaan, waxay Soomaali u horreynin unbay u keeneen ay oo dhaqan xun bay soo geliyeen meesha. Marka naagahan dhahaya uur bay yeelatay iyo bisle ku gafeeray camal uur bay yeelatay iyo dee labadaba yaa ugu tagiyaa, uma tegina, yaa u tagiyaa caddaynaya? Su-aasha taallaa taas ah. Waxaa kuu soo Horta waxba yeen isdhaqin.
Cidna ma cadday karto.
Selma waxay tahay iyana way tahaa, waana isku mid. Midna bustay la huwanayda waa la shushuminayay, midna maxaan ku sheegay waa la xambaarayay. Deen labada naagoodna meesha isdhigaan baa waxaan ku sheegay dhul walba xali shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Marka waa isku mid, waxba ha u kala hiilinina, waxba cadifadu yaa idin
Macaan, fiiri, adiga hadda waad hadlaysaa, hiilo laguma dhahayo. Marka fiiri, dadka adigu fikirkooda ha ku ataagin, taada ka hadal.
Fakarkooda waa la ataag, waayo caadifad baa idiga buuxda.
Ee haddaba adiguba caadifadii kugu jirtee, macnaha markay bahasha adigu banaanka ha keenin, taadiyaa banaanka imaanaysee, fikirkaaga ku soco, annagu kuguma dhegin.
May, aniga waa isugu kaymo laba gabdhood oo Soomaaliya, laakiin dadku reer xamarnimaad uga hadlaysaan oo caadifad baad uga hadlaysaan, laakiin inay isku mid yihiin aad aamintaan baa fiican oo ay labada gabdhood.
May, aniga hadda walaalo fikirkaygun baan ka hadlaa muga, labada gabdhood way ii siman
May, kulli waa isku mid. Dadka meesha ka hadlaya oo dhan isku sibay u hadlayaan, farta difaaci. Marka waxba ha difaacina, labaduba dhiiqada waa ku dhex jiraan, labadana farays ka wada hayaan, waayo naa khayrka oo aniga halkaa ay dhahaysa.
Aniga fikirkeena dhiibana, adigana kaaga dhiibo. Bal haddii lagaa
Dhiibo, dadka tooda ha ku ataagin.
Meesha cadaalad maaha, laakiin horta adiga hadal baa ku dhegeysan.
Absolutely.
Kulli yani dadka hadlayay oo dhan waxa weeyaan gabadhaas sare hadda waxay lahayd ee bahasha ugu qoranta waxay lahayd ninka la yiraahdo inadeerkiiba inadeerkii laba qof oo ilmaadeer ay daba kacday. Naa jacaylku ilmaadeer ma yaqaano meeshuu kaa galo. Hadduu bahashi kaa gala waad tegaysaa meesha, laakiin fartu iyadaa tigir goosatay, iyadaana ninka u tagtay oo naagtaas anigu meel damiirkaygu ima siiyeen naag nin u tagtay adiguna tigir gooso oo uga daba tagaan. Marka tan kalena waxa dee naag way isku caydaa, hebel baa uur kuu yeelayo, caddaynta ma lahayaa? Su-aasha taallaa taas ah. Waxaa la lahaa hadeerto Daahir Calis oo uur buu kuu yeela oo cunug, laba cunug baad iska soo dishay, idinku hal cunug baad ba sheegaysaan, laba cunug baad Selma iska soo dishay baa layidhi. Marka labada cunug ay iska soo dishay caddayntii aaway? Midna bustaa lala huwanaa haddii la yidhahdo ninka la yidhahdo.
Ayadaa isku cadayda abaaye, ayadaa isku cadayda inay ninka la seexatay.
Uma 8 bilood baa marka kasoo wareegtay bisla 3 bilood baa kasoo wareegtay.
Maya, Ayadaa isku cadayda oo tiri
Xalaal iyo xaaraanba waa ku rabaa.
Haa, ayadaa tiri haa.
Haa, way dhahaysaa, laakiin bustaynay la huwaneyd, farta bustaynay la huwaneyd oo la shuminaya, ma diidaysaan?
Xalaal iyo xaaraanba waa kula seexatay. Ma diidayo, ma diidayo.
Diidaysaa waa ti gabdhiina meesha saaran hooyooyin bay noo
Ma diidayo, laakiin ayadaa xal isku cadayda ninka inay la seexatay uur usoo yeelatay.
Ha dhamaysata ee Duraanay, Duraan qolka may ka maqan tahay gabadha? Ha dhamaysato hana ka baxdo maanta oo dhan ma diidaysaa?
Lamise maamul qaali, maamul qaali, maamul.
Amran mii maqashaa? Abaa nasiib ee muud kale. Amran mii maqashaa?
Abaa waa ku maqlay.
Abaa Fikiraa leedahay, qof walba fikirkiisu waa la fikirkaaga hadal, cid kugu colaadaysa male, adoona ma aragta ciddaa doontana u danaanay, aduun dhamayso, qofnaha eegin.
Maya, maya abaay, anu midna uma danaaninaya. Anu waxaan ku ogahay labadaa gabdhood, laba gabdhood oo gabdhaan dhalay oo Ilaahay isiiyey, gabdhahana laguma gafo. Xalay waxay leedahay farta hadalladeedii, Ilaahu gabdhahayga ha ka soo saarin waxaan ku hadlayo, waayo waxa inay been yihiin qof walba wuu arkaa walaalle. Naag naag caydana waa dareemi karnaa, laakiin labadaa gabdhood inay ninka u tageen oo tanna waxay tahay ay iyaduna tahay unbaan anigu ogahay. Dee dadkuna waa aragtay, way kala ra'yi duwan yihiin, waayo hadalka ay lahayd baa isduqaynaya farta. Waxaa kuu sheegay
Haye. Amran xali ma daawanaysa? Qaali ma daawanaysa adig?
Ilaa bilow ilaa dhammaad waan daawanaya aan.
Okay, in la dhahay Salmo ee ninkaa la seexatay ay tiri xaaraan iyo xalaal baan kula seexana, ma run baa ergaas inay iida qiratay?
Dee qofku hadduu isdifaacay abaya wuu dhahayaa qaalaya. Adigu haddaad isdifaacaysid, fiiri wala ninku saasuu ku dhahay, dee waad dhahaysaa. Waxay tiri waana isku mid oo yacni anigu aragtidan aaminsanahay labada gabdhood inay isku mid yihiin oo labadaa gabdhood ay ninka iyagu u tageen.
Gabadh tigirkaa loo soo jaray gabadhna.
Qofka ayadaa meeg isku qaadata dee xasaa inay dhahdo mayna anaa nina lama seexana, orada iga tag baa qofka kuwa.
Naa waxaa la yidhi Daahir Cali Soobad cunug u dhasho iska soo tuurta. Fiiri, hal cunug xitaa maaha sheekadu. Gabadhan fartana in fara laga hayo wadkayga saan hubaan hubaa, waayo aniga naa khayrkay Selmaa gardarayd, Selmaa soo gardaraysatay, laakiin se u caynaysay oo intaasoo ay ugu socotay dhowrka beri, dee aniga naag damiirkayguma siiyan walaa halkaa inay caydo oo naag isoo fadhiisato.
Amranay Salma fartaa fara laga haya taadaa kuu yeelayna. Markii tan boontiyadaas la taabta xanuunka dangerska lagu caayay, maxay u dhihi weysay ayadana farta waxay haysa maxay usoo deyn weysay?
War hadda deyn ma bahana, sheekadu way qasan tahay oo niman baa hadda soo galay oo sheekada maaragtay qolka Daahir Calasow baa lagu bahalkeenayay, oo Daahir Calasow iyo fartuna saaxiib ma aha, oo de ma horeyba maaragtay Daahir Calasow.
Hayo, waxa ku dhegayso arrintaa inay walaalay markii horeba naagahan waa iyagii na iskaan dhigan, naaga istagaashanoo nin is u noqdeen, ma aragtay, min yar iyo min weyn na iskaan dhigeen. Waa anaga u kala safana, qeyb iyo qeyb taageernay, waatay nimanku u tageen, waa anaga u jeedna inay beenta isdileen habeenkii, waa ogeed waxaan aragnay. Hadda inay daraamo kale tahay oo fuyuuska lagu rabo dadka marba aqligeena lagu ciyaaray, marba dhinac loo jeedinayso lagama yaabo.
Wallaahi walaali, qof cirdigiisa ku gafay anigu ma aaminsani, xalaysa isu cayn si caadiya.
No.
Maya.
No, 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 taas ma dhici karto, Lamise, ma dhici karto, waayo fiiri, marka lagu yiraahdo nayaa ninaan ku uureeyey ood xaaraan u ahayd, horta walaalay Ilaahay baan ka cabsanaa.
Hoosta laga galaya cirdiga loo
Salma labadii bilood oo ugu dambeyda wejigeedu waa jirana, jiraa ka muuqatay, ayaan dhanna way ka maqneed baraha, ma ogtahay? Waxyaabaha horta ay farta ku tiri aniga xataa laftirkayga waa shakiye, ma ogtahay? Because Salmo beryo dhoweed aragtideedu aragti qurxuun ma ahayd, naag uur galay waa ahayd horta.
Yaa Ilaahay ka cabsi, qabri baa lagu dhigaya, gabdhaha lama caayo. Waxa haddaadan caddayn u haynin qofka laguma gefo. Anu inaad gabdho leedahay ma ogi, laakiin anu waan dareemi karaa xanuunka ay leedahay qof.